Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Som News TV. Iminkana aan eegno Xildhibaan Cali Afgooye oo ku sugan magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska oo iminka qadka teleefonka si toos ah ugu jira. Xildhibaanay, soo dhawow, maxay tahay ujeedka aad telefishinka Som News TV ula soo xiriirtay?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waa idin salaamay Somnews TV sida qiimaha leh ama sharafta leh ay ugu soo dhaweyseen. Markaan arintayda aan gudaha u galo, arrinta ka socoto gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo degmada Afgooye, wax loo dulqaadan kara ma aha, sababtoo ah degmada Wanlaweyn dagaalkeeda wuxuu socday 10 maalmood. Waa ka aamuseen uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, si uu ugu talagalay brogaraamka inuu noqdo NGO ama dadkii korkooda lagu gorgortamo. Marka waxay sameeyeen, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Najax markuu tegay degmada Wanlaweyn, wuxuu sameeyey in uu maaragtay dadkii odayaashii oo ay soo hor fadhiyaan labada beelood oo ku dagaalantay ayaa hortooda uu ugu hanjabay. Arrintaasina ma aha arrin mas-uuliyeed. Qof mas-uuliyad gobolka dhan u hayo, Soomaali oo dhan u hayo, inuu dadkii odayaashii u hanjabo, uu dhaho qofkii iswaalan waa soo qabanaynaa, qofkii kalena waa soo xeraynaa. Arrintaasina waxay ku dhacday sababtoo ah brogaraamkaas waa brogaraam ay ka dambeeyeen guruub badan uu ugu horeeyo Ibraahim Najax.
Waa gartay. Gruubka aad tilmaamayso ee aad ku eedeynayso in dhibaatooyin ay ka wadaan degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye yay yihiin?
Arrintaas waa iska caddahay, waayo degmada Wanlaweyn marka hore arrinteeda waa waxay ka bilaabatay isbaaro ay dhigteen dadka isla dego degmada Wanlaweyn. Isbaaradaasi waxay ahayd qofka markuu dagaal dhaco, dagaalka marka hore waa la joojiyaa, marka dambena waxaa la fiiriyaa muxuu ka bilowday dagaalkii. Wuxuu ka bilowday isbaaro. Isbaaradaasna uu asaga afkiisa laga hayo, codkiisana lanoo soo gudbiyey hadda, uu leeyahay 30% anaa iskale. Taasna maamul ma aha, mas-uuliyad darro way. Arrinta kale tan waa taas, waa tii Wanlaweyn. Arrinta kale tan Afgoy haddaan usoo laabto, Afgoy waxaa ka dhacay in la xoogay ama la kufsaday ama mana la xasuuqay laba gabar oo yaryar. Labadaas gabar yaryarna Najax toos aan ula hadalnay, waa weydiinay, maadaama isaga gobolka dhan mas-uulka yahay. Wuxuu noo sheegay inuu soo qabtay dad. Dadka uu soo qabtayna ma aha dad oo jiraan, si uu arrinta buuqa uu u dejiyo ama Soomaali meel kastoo joogaan maadaama ay ka xanaaqeen, si uu arrinta u dejiyo wuxuu yidhi dad 18 qof aan soo qabanay. Aaway 18 qof uu soo qabteen? Maxay go'aan loogu gaari waayey? Maxaa maxkamad loo saari waayey? Afgoy waxaa kaloo ka socdo hadda dhulboob uu asaga sheer ku yahay aan ognahay. Dhulkaasina wax oo qof loo dhaafi doono ama qof oo lahaan karo ma jiro. Guddoomiyaha degmada Afgooye wuxuu soo saaray warqad bisha 5-teeda, bishan hadda aan ku jirno 5-teeda. Warqadaas markuu soo saaray, guddoomiyaha waa la wacay, xilkan kaa qaada mardan warqad haddaa soo saartid, warqadaas beeniya la yidhi. Annaga dhan waa la soconaa. Dhulkii uu la dhihi jiray Baar Webi Shabeelle iyo dhulkii la dhihi jiray Onadka iyo dhulalkii oo dowladda ay lahayd kulligooda wuxuu sameeyey dad ayuu sheer la galay. Waxaana dhulkiina hadda dhismaa ka socdo. Hadduu dhismahaas, hadduu asaga wax ka ogaan lahayn, dhismahaas wuu joojin lahaa. Wax walbaba markay dhacaan ama qofku dhinto in la joojiyo waa laga fiican yahay. Waxaa fiican marka hore waxaan in laga baaraandego oona la joojiyo.
Waa gartay.
Ayaan codsan lahayn.
Waa gartay. Xildhibaanada ee baarlamaanka ku matalaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaad qayb ka tahay. Maxaa tallaabaha oo aad adinka aad qaadeen mar haddii dhulboob inuu jiro aad ka war hesheen, mar haddii dhibaatooyinka aad sheegaysa in gobolka ay ka jiraan aad ka war hesheen, maxaa tallaabo aad qaadeen? Qorshihiinuuse muxuu yahay?
Annaga qorshaheena waa arrintan hadda ka socota adduunka. Waxaa ka socda wax coronavirus. Marka coronaviruskaas dhibaatada uu hadda adduunka ku hayo, insha Allah Ilaahay naga joojiyo. Laakiin arrinta tallaabada ugu horreysa aan qaadayno.
Hadda waxay tahay aan u dirayno shirkayga, maaragtay, arrintayda waxay ka saabsan tahay madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan rabnaa inuu shaqo joojin ku sameeyo Ibraahim Najax ilaa arrintani, waayo arrintani oo meel looga gaarayo, sababtoo ah guddoomiyihii waa la soo xiray. Wanlaweyn waa is okay, waa dowladdii. Dowladda qof walba qofkii wax lagu arko waa lasoo qabanaa, waana la xiraa, sharcigana waa la marsiinaa. Xeer ilaaliyaha guud waxaan ka codsanaynaa iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka Shuute, in uu maaragtay tallaabo sharciga laga qaado guddoomiye Najax. Wax uu wado wax annaga noo cuntamaayo ma aha haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Najax waxaa magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma isku daydeen inaad la xiriirtaan oo arrimahan aad sheegaysa aad kala hadashaan?
Madaxweynaha waa la hadalnay, waa isku daynay inaan la fariisano, laakiin waktigaa noo saamixi waayey sababtoo ah cudurkan socda daraaddiisa. Laakiin sida ugu dhaqsida badan madaxweynaha waxaan u dirnay xildhibaanada qaar ka mid ah oo joogaan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha, la fariistaan. Arrintani waa in la joojiyaa, waayo arrin kasta markay dhacdo ama qof ku dhinto, qof Soomaaliya inuu beenbeen ku dhinto ma rabna annaga. Marka qof walba marka dhulkaas, dhulka Afgooye oo kale, hadda dood badanaa ka socoto, dad badanaa maaragtay na soo wacayo, hala joojiyo. Waa hadday dagaal bilaabaan beritooda maxaa ka dambeeya waayo. Marka arrin kasta waxaa loo baahan yahay intay wixii dhicin in la joojiyo.
Marka laga soo tago inaad eedeyn jeediso oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka eedeyn aad u jeediso, adiga xildhibaan kasoo jeeda deegaanadaasaa tahay, dadka deegaan doorashada aad ku matasho oo aqalka dowladda hoose aad ku matasho, maxaad u qabatay?
Horta arrintaasi waa arrin fiican. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dadka oo kasoo jeedo gobolka Shabeellada Hoose ama Koonfur Galbeed ama degmada Afgoy kasoo jeedo way og yihiin waxaan qabtay iyo waxaan qaban doono, sababtoo ah xildhibaanka qori ma qaato, mana dagaalamo. Xildhibaanka wuu u hadlaa, waxna waa dadkana waa maaragtay dadkiisa shacabka meel kastoy joogaan waa inuu qanciyaa, waa inuu u tagaa, waa inuu maaragtay waxay maaragtay markaas dhul boobkan oo kale waa inaan joojinaa, waa inaan ka hadalnaa.
Waa gartay. Sidaan ka warqabno, isbitaalkii degmada Afgooye waa uu xirmay oo hay-addii gacanta ku haysay waxay tilmaantay in waqtigeedii uu ka idlaaday. Maamulka waxay ka cabanayeen dawo la'aan. Dhibaatooyin isbiirbiirsaday ayaa degmada ka jira. Sow ma habbooneen inta eedeen iyo mas-uuliyiin kale iyo arrimo kale aad diiradda saari lahaydeen, wax qabadka dadkii deegaan doorashadooda aad matalayseen in guntooda aad eegtaan oo waxaad u qabataan oo arrimahaas aad ka wada hadashaan ood ka wada tashataan?
Waa runtaa, aada umahadsan tahay. Horta waxyaalaha aad maaragtay aad sheegaysid waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadka shacabka ama masaakiinta loo qabto. Annaga isbitaalka Afgooye arrintiisa ilaa baarlamaanka waa ka hadalnay, ilaa wasiirka waa ka hadalnay. Hay-adaha gacanta ku hayaan markay baxaan in programka loo soo wareejiyo oo wasaaradda ay gacanta ku qabato. Arrintaasi waa arrin oo howsheeda socoto, meel fiicanna waa noo maraysaa in iskuulaadkii aan wax ka qabanno, waxbarashada wax laga qabto. Isbitaalkana waa arrinta ugu muhiimsan hadda oo maaragtay oo Afgoy u baahan tahay. Arrintaasina gacantaan ku haynaa, wasaaradda caafimaadkana waa u gudbinay. Annaga ka xildhibaan ahaan waxaan u qaban karna waa u qabanaynaa, laakiin ma aha shacabka waa inay isku tashadaan, dowladdana karaankeeda waa wixii inay qabataa. Degmada Afgooyana isbitaalkeeda ma xirmaayo, mana xirmi doono.
Ugu dambeyn, maxaad ku dhihi lahayd shacabka gobolka Shabeellaha Hoose adigu aada matasho?
Shacabka gobolka Shabeellada Hoose waxaan aniga kula talin lahay inay isdejiyaan. Arrimaha ka socdo gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa waa la soconnaa, ilaa marka dhibaataa ka jirto Qoryooley manaa dhibaataa ka jirto, Afgoy dhibaataa ka jirto, Wanlaweyn dhibaataa ka jirto, dhibaatooyinkooda Awdheegle dhibaataa ka jirto, dhibaatooyinkooda waa la soconaa. Waxayna u.
Yihiin maamulka. Maamulkaasina waxaan sugaynaa Cabdicasiis, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed inay isugu imaadaan oo maamulkaasi wax weyn laga bedelo. Dadkana waxaan manaa Ilaahay ugu baryayaa cudurkan socdo inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inay Ilaahay baryaan, guryaashooda ay joogaan, ay gacmahan iska dhaqaan.
Aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cali Afgooye oo dalka Ingiriiska ku sugan, kana mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, oo ka hadlaya arrimo ka taagan gobolkaas. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Aadaa mudan, waa mahadsantahay.